Hoolka jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ayaa maanta waxaa ka qabsoomay munaasabad ay ku qalin jabinayeen 170 arday oo dhammaystay waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad. Waxaana farxadda qalinjabinta ardayda kala soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay guddoomiyaha jaamacadda Timacadde, Dhaktar Magan, waxaana uu yidhi:
Mudane madaxweyne, markaan arkay warqadda madaxweyne, digreeto madaxweyne ee lagu aasaasay jaamacadda Timacadde, markaan arkay qoraalka deanka academyga iyo registrarka jaamacaddu qoraallada ii soo gudbiyeen, waxaan mudane madaxweyne aan qirayaa maanta in ardaydan hortaada taagan ay maaragtay mutaysteen digriyada, dibloomooyinka iyo post graduate-ka ay xaq u leeyihiin. Maanta laga bilaabana ay xaq u leeyihiin in macnihii la siiyo shahaadooyinka ay xaq u leeyihiin. Waxaana maaragtay aan jecelahay in maxay ardadaasi halkaa ku soo biirtay inay noqoto insha Allah wax qarankeenna anfaca. Waxa weeye maanta waxa weeye waxaad ka qalin jebiseen maxay ahayde dee buuggii iyo qalinkiiba oo qayb ah, cid digrii qaadatay iyo cid qaadatay post graduate ba, laakiinse waxa weeye haddana noloshii kale ee bulshada, dhexgalkii, shaqadii, imtixaankii ugu weynaa baad iminka hadda gelaysaan.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay ardayad ka mid ah ardayda maanta ka baxday jaamacadda Timacadde oo ku hadlaysay afka ardayda maanta qalin jabinayay, waxayna u mahad celisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaana halkan maanta ku qalin jabinaynaa arday ka tirsan post graduate iyo degree oo hayaan dheer kadib soo waday, maanta gaadhay afmeerkeegii hayaankii dheeraa ee waxbarasho. Waxaa halkan ku caddaynayaa ardaydaasi in ay maanta qalin jabinaysaa inay u tababaran yihiin dhammaan adeegyadii bulshada. Waxaanay u rajaynayaa insha Allah cilmi naafaca iyo maqsadkooga iyo muraadkooga Ilaahay midigta ka siiyo.
Sidoo kale waxaa hadlay wasiirka waxbarashada Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waxaan halkan ka sheegayaa, waxaa la yidhi 15kii kuliyadda waxbarashada ka soo baxay, shan baa, lix baan gunaysnayn. Dee lixdaa horta waabaanu raadinahay macallimiintaa waxbarashada ka baxday oo sanadkan 300 baa la qorayaa. Waxaanaanu horreysiinaynaa kuwa digrii ku haysta.
Gebagabadii waxaa hadalka qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ardayda u jeediyey dardaaran iyo dhiirigelin, hambalyo iyo duco, waxaana uu yidhi:
Faraxsanahay inaan nasiib u helay inaan ka soo qayb galo dhallinyaro iyo waayeelba maanta jaamacaddan ka qalin jabinaya oo ah aqoon-yahan ku soo kordhay, aqoon-yahankii qaranka. Xafladdaasoo ka mid ah xafladaha ugu mudan xafladaha laga qayb galo if iyo aakhiraba, waayo waa meel dad wax soo bartay oo qarankooda wax u taraya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay aniyo wafdiguba inaanu ka soo qayb galnay. Waxaa kaloonu ku faraxsannahay oo Ilaahay mahadiya inaanu maanta joogno caasimaddii Gabiley ee gobolka Gabiley oo barwaaqaysan oo Ilaahay nimcadiisa ugu deeqay oo nabada oo cudur iyo saxal iyo xumaanba maanta ka fayow in Ilaahay isku keenayna waa alxamdulilaahi, waa Ilaahay mahadiyo, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanuna aad iyo aad idinka mahad celinaynaa anoo ku hadlaya magaca wafdiga dadweynaha reer Gabiley. Ilaa intii aanu soo soconnay saaka meel walba soo dhoweynta aad iyo aad u diiran ee xamaasadda badan ee aad nagu soo dhoweyseenna.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga Badda Cas, magaalada Gabiley.